Kulan ay saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye, ay 11-ka Abriil u ballansanaayeen ayaa baaqday kadib markii mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye uu kasoo xaadiri waayey goobta ay ku ballansanaayeen. Sababta ay u baaqdeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaan ilaa hadda caddayn. Mas-uuliyiintan kulankan kasoo xaadiray oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigiisa iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Saddexda xisbi ayaa la filayay inay ka wada hadalaan arrimaha ay ka mid yihiin sidii xal looga gaadhi lahaa in doorashadu wakhtigii loo asdeeyay ay ku qabsoonto, iyo sidoo kale in xal laga gaadho muranka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii wafdi ballaadhan oo ay horkacayeen diblomaasiyiin, safiiro ka kala socda Midowda Yurub iyo Ingiriiska, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaatay asxaabta siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka Somaliland, waxayna isku dayeen in ay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka dhinacyada doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, balse kulamadaasi ma ay noqon kuwo midho dhal laga gaadhay. Wafdigan waxa uu xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda iyo komishanka u sheegay inaanay wax deeqaa bixin doonin haddii aan xal laga gaadhin in doorashadu wakhtigii golaha guurtida Somaliland u asteeyay aan lagu qabanin. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.